إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم وآمنوا به وما أمركم بالإيمان به من ملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. أيها المسلمuuna cibaad allah, khudbaddeenii hore waxay ku saabsanayd tiir ka mida tiirarka iimaanka oo aliimaanu bilmalaa'ika. Waxaynu sheegnay wax ku saabsan iimaanka iyo waajibnimadiisa iyo sifaadka xagga abuurka ee malaa'igtu ay leeyihiin ee Ilaahay subxana wa tacala uu inoo sheegay, iyadoo aynu xusnay aliimaanu bilmalaa'ika inuu u qeybsamo iimaan waajib ku ah qof kastaoo mukallaf ah, miyir qaba oo qaangaadh ah, oo inuu rumeeyo jiritaankooda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu abuuray oo ay jiraan oo ay yihiin makhluuqaad leh naf iyo jasad iyo caqli intaba, Ilaahayna subxaana wa tacaala adeeca oo ka amar qaato amarkiisa marnaba aan khilaafin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, aliimaanu bilmalaa'ika atafsiili, iimaanka malaa'igta la rumeeye kala faahfaahsan ee kala dhigdhigan, aad buu u tiro badan yahay, waayo wax badan oo malaa'igta ku saabsan baa lagu sheegay qur-aanka iyo sunnaha. Asbaabta malaa'igta iyo sheegistooda ay ugu soo noqnoqotay qur-aanka iyo sunnuhu waxay tahay inay malaa'igtu yihiin khalqi Ilaahay oo inaga qarsoon. Arrinta noocaasiina bani aadamka in badan oo ka mida waxay sabab ugu noqotaa jiritaankooda inay dafiraan. Walihaada waxaynu sheegnay aliimaanu bilmalaa'ika inuu ka mid yahay min aliimaani bilgheyb, rumaynta qofku uu rumeeyo wax ka qarsoon laakiin warkiisa Ilaahay uu u sheegay ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyadoo Ilaahay u waxyooday axaadiidiisa uu ku xusay oo uu ku sheegay. Iimaanka malaa'igta ee tafsiiliga ee faahfaahsan wax ka mida ayaynu sheegnay, weliba ku saabsan xagga abuurkooda, tiradooda, meelaha ay degan yihiin ee ay ku sugan yihiin ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyey. Almalaa'ika iyagoo ah makhluuqaad aada u waaweyn, isla markaana leh baalal, malag leh laba baal iyo mid saddex liyo mid afar liyo mid ka badan leh, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati waalard jaacili almalaa'ikati rusula uli ajnixa mathna wa thulaatha wa rubaac yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Ilaahay waa ka khalqiga abuuray, waa ka malaa'igta ka dhigay fariinsidayaal baala leh. Qaarkood laba baal bay leeyihiin buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, qaarna saddex, qaarna afar. Yaziidu fi lkhalqi maa yashaai fii khalqi almalaa'ika. Ilaahay abuurka malaa'igta wuxuu ku siyaadiyaa, ku kordhiyaa wuxuu doono, oo qaar buu u yeelaa afar baal in ka badan. Wuxuu wariyey alimaamu Axmedu raximah llahu tacaala fi musnadihi min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud ana nabiya calayhi asalaatu wasalaam ra'aa Jibriila calaa suuratih alatii khalaqahu allahu calayha, lahu 600 janaax, kulu janaaxin minha sada lufuq. Inuu nebigu arkay malaku Jibriil oo uu ku arkay suuradii Ilaahay uu ku abuuray, isagoo leh 600 oo baal, oo baal kasta oo ka midiina jihadii rasuulka uu ka xigay uu ka qariyey oo uu daboolay. Makhluuqa weynidiisay daliil u tahay iyo baalasha dheeraadka Ilaahay isaga u yeelay. Wa hada mistaaqu liqowli llahi tacala yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Malaa'igtu iyagoo abuur ahaan sidaasi u waaweyn, haddana yasara allahu lahum atashakul, Ilaahay wuxuu u fududeeyey suurada Ilaahay uu ku abuuray midaan ahayn inay yeeshaan.
Oo suuro bani aadam mararka qaarkood inay yeeshaan oo bani aadamka ay ugu yimaadaan iyagoo suuradiisoo kale leh. Ilaahay markuu ka warramayey qisadii Maryam, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala u yihi: faarsalnaa ilayha ruuxana fatamahala laha basharan sawiya. Waxaanu u diray malaku Jibriil, wuxuu isugu suureeyey bashar, basharnimadiisa iyo abuurkiisu uu dhammaystiran yahay, oo isagoo suuro bani aadam le ayuu Maryam u yimi malaku Jibriil. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay Nabiyullaahi Ibraahim malaa'igtii Ilaahay u soo diray qowmu Luut inay halaagaan, inay u yimaadeen iyagoo leh suuro bani aadam. Walihaada waa kii cuntada u diyaariyey ee martisooray, markuu arkay inaanay cunahayna arrinta noocaasi ay baqogelisay. Sidaasoo kale Nebiyullaahi Luut waxay ugu yimaadeen iyagoo leh suuro bashar, inama qurqurux badan muuqaalkood iyagoo leh. Walihaadaaba arrinta noocaasi ay warwargelisay, wuxuu ka baqay qoomkiisu anshaxumadii ay yaqaaneen inay ula yimaadaan. Almalaa'ika iyadoo abuurkoodu uu sidaasi u wen yahay, haddana lahum surcatun faa'iqatun laa tuqaasu bimacaayiiri albashar. Waxay leeyihiin deg deg iyo dhaqsiyo inay u tagaan meesha Ilaahay uu amro, taasoo aan lagu qiyaasi karin miisaanada basharka iyo aqoontoodu intay gaadhsiisan tahay. Waxay yidhahdaan markay ka warramayaan xagga surcada iyo degdega, waxaa basharka aqoontiisu gaadhay waxa ugu degdeg badan addow, iftiinka. 168,000 oo mayl ayaa halka ilbiriqsi iftiinku u jaraa. Waalmalaa'ikatu asracu min addow, malaa'igtu way ka dhaqso badan yihiin, way ka gaadhi og yihiin halka ay ku socdaan iftiinkaas. Inta iyagu ay ku gaadhaan halka Ilaahay uu u diro iftiinku milyaaraat alamyaal kuma gaadhi karo, sida culimada malaa'igta wax ka qoray ay sheegeen. Marka nebiga calayhi taa waxaa tusaale marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam su-aal la weydiiyo, waxaa markiiba rasuulka u imanayay oo jawaabta u keenayay malaku Jibriil. Malaku Jibriil halkuu ka imanayeyna waa samooyinka. Samooyinka iyo dhulkan uu Nebi Maxamed joogayna masaafaad aada u dheer ayaa u dhaxeeya. Almalaa'ika iyadoo abuurkoodu uu sidaa yahay, laa ya'kuluuna walaa yashrabuuna walaa yanaamuuna walaa yankixuun. Waxba ma cunaan, waxna ma cabbaan, mana seexdaan, mana guursadaan. Nasaca allahu minhum ashahwa, baahidii nafeed ee naftu ay baahi u qabteene wax cunto, wax cabto, seexato, ay baahi gudato, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka siibay. Wa tabacahum cala alcibaada, jabalahum cala alcibaada. Ilaahay wuxuu ku beeray inay Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaan, amarkiisana ay fuliyaan. Ilahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala ana almalaa'ikata laa ya'kuluun, malaa'igtu inaanay waxba cun Ilahay baa inoo sheegay fii qisati nabiy llahi Ibraahim. Nabiy llahi Ibraahim rag baa u yimi, suuro rag malaa'igla baa u yimi. Isagu wuxuu haystay rag martiya inay yihiin. Dabeetana waa kii sooryada usoo diyaariyey. Falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum. Markuu arkay gacmahooda oon gaadhayn oo raashinkii loo dhigay iyagoo aan darsanahayn, waxba aan ka qaadahayn, waxa arrinta noocaasiya waa saluugay, waxaanu garanayn bay noqotay, waanu ka baqay. Awjasa minhum khiifa qaaluu laa takhaf inaa ursilnaa ilaa qowmi Luut. Ciddaad moodaysa ma nihin bay dhahaan, ha baqanin, malaa'ig baanu nahay, waxaa naloo diray qowmu Luut inaanu halaagno ayaa naloo soo diray. Almalaa'ikatu yaa cibaad allah laa yuusafuuna bildukuurati walaa bilunuuha. Malaa'igta laguma sifeeyo inay lab yihiin ama ay dhadig yihiin, waa khalqi kaloo khalqiga Ilaahay ka midoo labadaa midnaba aan ahayn. Caqaa'idka xumee khuraafiga ah ee mushrikiintu malaa'igta ay ku sifeyn jireen waxaa ka mid ah inay odhan jireen Waa awlaaddii Ilaahay, waa ubadkii Ilaahay, weliba waa banaat iyo hablo. In badan buu qadiyadda noocaasiyo Qur-aanku beeniyey. Cidda arrinta noocaasa aaminsanayd ama ku hadashayna arrinka noocaasiya Qur-aanku u diiday oo ku inkiray. Afa asfaakum rabbukum bilbaniin waittakhada almalaa'ikata inaatha. Ilaahay ma idinkuu inamadii idiin dooray, isna malaa'igta oo dhadiga ayuu Ilaahay subxana wa tacaala doortay miyaa? Inakum lataquuluuna qawlan cadiima. Hadal aada u xunoo xumaanta ku weyn oo gaalnimaa weeye. Marka Ilaahay uu diiday in lagu sifeeyo bilunuuth, taana macnaheedu maaha inay lab yihiin, labada midnaba malaa'igta lagu sifayn maayo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, malaa'igtu xagga dhaqanka waxay leeyihiin, intaanan dhaafin xagga abuurka, way qurux badan yihiin. Ilaahay maruu ka warramaya malaku Jibriil wuxu uhi: callamahu shadiidu lquwa duu miratin fastawa. Waxaa Nebi Maxamed qur-aankan baray oo macallin ugu ahaa xagga Ilaahay ka keenay mid xoog badan, kii xoogga badnaa waa malaku Jibriil, oo dii quwa inuu yahay buu Ilaahay subxana wa tacala uu ku sifeeyey. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacala uu ku sifeeyey duu miratin fastawa, ay duu khalqin xasan, mid abuurkiisu uu qurux badan yahay, sida Ibnu Cabaas uu ku fasiray iyo kathiir min attaabiciin. Inay malaa'igtu muuqaal ahaan qurux badan yihiinna waa arrin Ilaahay basharka uu ku beeray, oo bani aadamku suurada qurux badan ay yidhahdaan waa suura malaa'ikiya, ama qofka malag baad moodaa bay yidhaahdaan. Waa ka Ilaahay ku dhex xusay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf inay dumarkii yidhaahdeen: maa haada bashara, kani maaha waxa weeyaan bashar. Waa quruxdiisii markay la yaabeen ee ku indha daraandareen ay yidhahdeen bashar maaha kani, waa malag waxa weeyaan wanaag badan bay yidhaahdeen. Xagga akhlaaqda iyo dhaqanka Ilaahay malaa'igta wuxuu ku sifeeyey inay yihiin kuwo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan oo khayr badan. Biaydi safara kiraamin barara. Markuu Ilaahay suxufta ka warramaya wuxuu yihi waxay gacanta ugu jiraan kuwo waxa weeyaan sufaraa ah oo kiraamin barara, oo sifaad iyo dhaqamo wanaagsan leh oo khayr badan. Ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin. Sifaadka wanaagsana ay leeyihin waxaa horeeya annahum yu'minuuna billahi walaa yakfuruuna bih, inay yihiin kuwo Ilaahay rumaysan oo Ilaahay aanay ka kufriin. Malag gaali ma jiro, halka jinka iyo insigu mu'minuuna iyo kaafiruuna ay u qaybsamaan. Wa annahum yashkuruuna Allaha subxaana wa tacaala walaa yakfuruuna nicamah, inay yihiin kuwo Ilaahay u mahadnaqa oo nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey marnaba aan dafirin, wax xun iyo dhaqan aan wanaagsanayna aan kaga jawaabin. Waxaa sifaadkooda iyo dhaqankooda wanaagsan ka mida in wadiifadooda iyo shaqadooda koobaad ay tahay inay Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala, oo Rabbi subxaana wa tacaala amarkiisa ay qaataan. In badan baanu Ilaahay taa Qur-aanka kariimka uu ku sheegay. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada subxaanah bal cibaadun mukramuun laa yasbiquunahu bilqowl wahum biamrihi yacmaluun. Kuwii gaaladaha waxay yidhaahdeen Ilaahay walad buu yeeshay. Arrintaasi waa arrin Ilaahay uu ka nasahan yahay, uu ka fog yahay. Waladka baahi loo qabaa loo yeeshaa, Ilaahayna waa hani, waladkuna waalidkii buu shabahaa, Ilahayna cid shabahdaa ma jirto. Waa foolxume Ilahay arrinka noocaasi ah u qurina. Ilaahay wuxuu yihi waa addoommo Ilaahay uu maamuusay, Ilaahayna hadalka kalama hormaraan. Yacni arrin aanu Ilaahay u dirin malaa'igtu kuma dhaqaaqaan. Wamaa natanazalu ila biamri rabbik, amarka Rabbigaa ayuun baanu ku soo degnaa. Ila samaday degan yihiin, dhulka amarka Ilahay unbay ku yimaadaan, iskama yimaadaan oo iyagu iskama go'aansadaan dhulka inay usoo daadegaan iyadoo Ilaahay subxana wa tacala arrinka noocaasi aanu ogolaan. Nebi Maxamed aad buu u jeclaa malaku Jibriil inuu la kulmo. Maalin maalmaha ka mida buu ku yidhi: alaa tazuurunaa akthara mima tazuuruna, miyaadna soo booqatid intaad noo timaado in ka badan? Markaasaa malaku Jibriil wuxuu u sheegay inuu amar Ilaahay ku socdo.
Oo Ilaahay Nebi Maxamed u soo dira mooyaane isagu inaanu isaga iman karin. Ilaahay subxaana wa tacaala ma caasiyaan, amarkiisana way qaataan oo way fuliyaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtu waxay wadaagaan oo sifo ka dhaxaysa ah kahratu tacabudi lilahi subxaanahu wa tacaala, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ay caabudaan. Laakiin waxaa ka mid ah kuwa Ilaahay u sujuudsan maalintuu Ilaahay abuuray laga bilaabo ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Tirmidi sunantiisa ku wariyey, inii araa maa laa tarawn wa asmacu maa laa tasmacuun. Waxaan arkaa aniga Ilaahay tusaa waxaydaan arkahayn, waxaanan maqlaa waxaydaan maqlahayn. Atat isamaau wa xuqa laha an ta'it, samadaa jiiq jiiqlaysay. Atiidku waa sawtu raxl, awrka marka la raro, gaar ahaan meel godan markuu ku dhaadhacayo, sida daw markuu ka dhaadhacayo oo kale, rarkaa saarane jiiqjiiqda uu sameeya atiid la yidhaahda. Markaa samadii culays saaran ayay la jiiqjiiqlaysay. Waa maxay culayskaa samada saaran? Xaq bay u yeelatay buuhi nebigu calayh salatu slam inay jiiqjiiqlayso. Maa min mawdici arbacati asaabic ilaa wa malakun saajidun lilahi subxana wa tacaala. Ma jirto meel afar farood la dhigo oo samada ka mid ah oo aanu malag sujuudsanayn. Xadiidka qaarna waxaa ku soo aroortay malag baa taagan oo Ilaahay caabudaya, ama rukuucsan ama sujuudsan. Qaar baa sujuuddaasun ku jira oo Ilaahay subxana wa tacaala shaqo kale aanu u dirin. Qaarna Ilaahay in badan bay caabudaan, shaqooyin iyo amaro kaloo Ilaahay uu siiyena way fuliyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta maruu ka warramayo isagoo ku sifeeyey inay yihiin addoommo Ilaahay oo cibaadada jecel. Cibaadadu iyaga kuma aha takliif iyo culays. Jinka iyo insiga waxaa cibaadada ku culaysiiyey shahwadda, doonista nafta ayaa cibaadada ku culaysiiyey. Iyaga Ilaahay taa wuu ka siibay, waxaanu ku daabacay cibaado jacayl, oo cibaadatuhum laysat bitakalluf, sabir iyo adkaysi iyo nafta hawadeeda in lala dagaalamo iyo waxaa iyaga cibaadadu ugama baahna. Waata keentay inay culimada qaarkood yidhaahdaan saalixu lbashari afdalu min almalaa'ika, basharka wanaagsan ayaa malaa'igta ka fadli badan. Culimada qaar baa sidaa yidhi, waxaanay ku sababeeyeen, waxay dhaheen malaa'igtu cibaadadu ugama baahna dadaal iyo sabir iyo nafta hawadeeda iyo doonisteeda inay la dagaalamaan. Waa shay jibilli oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beero, uu ku daabacay. Taana macnaheedu maaha sida culimada qaar yidhaahdeen inaanay mukalafiinayn. Mukalafiin waayin, oo amar Ilaahay baa subxaana wa tacaala u yimaada. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu amraa, taasi inay mukalafiyin bay tusinaysaa, laakiin takliifkoodaan culays wadan. Halka qofka saalixa ah ee basharka ah ee cibaadada ku dadaalay, macsiyadana iska ilaaliyey, uu yahay qof qabtay howlo aanay malaa'igtu cibaadada horteed qaban, oo ah inuu naftiisa doonisteedii khilaafay, oo ina nafsa la amaaratun bisuu, oo uu cibaadadii nafta ku sabirsiiyey, oo culayska ay leedahay cibaadadu uu ugu dulqaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala laba cibaado ayuu malaa'igta aada ugu sheegay, waa cibaadatu tasbiixi waataxmiid, inay Ilaahay u tasbiixsadaan iyo inay Ilaahay subxana wa tacaala u taxmiidsadaan. Waalmalaa'ikatu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liman fi lard. Waa tasbiix iyo taxmiid. Yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun, hadh iyo habeen Ilahay bay u tasbiixsanayaan, subxaana Allah bay leeyihin, wabixamdihina waa raacinayaan, kamana daalayaan cibaadadaas. Laa yanqaticuuna canha, kama go'ayaan, jamiica alleyli wannahaar hawshaas ayay hayaan. Waxay tahay tusinaysaa cibaadada tasbiixda iyo taxmiidda oo nooc dikriga ka mida ah qiimaha ay leedahay.
Rasuulkeennaana calayhi salaatu wasalaam sheegay inuu malaa'igta Ilaahay labadaa cibaado si gaara ugu dooray oo inay badiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray una fududeeyey, inay daliil u tahay in afdalu dikri ay yihiin labadaa cibaadee aadka u fudud, subxaana Allah walxamdu lilah ama subxaana Allahi wa bixamdihi. Waa cibaado aada u sahlan, waa kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Carabka aad bay ugu fudud yihiin, Ilaahayna wuu jecel yahay, miisaankana maalinka qiyaame miisaanka xasanaadka aad bay u culaysiyaan. Taasina waxaa ku jirta baraarujin laynagu baraarujinayo fadliga ay leeyihiin labadaa kelmadood. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay inay akhlaaqdooda iyo dhaqankooda ay ka mid tahay dadka mu'miniinta ee basharka inay jecel yihiin. Inay jecel yihiinna arrimo badan baa muujinaya oo ay ka mid tahay inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan. Wayastakfiruuna liman fi lard aladiina yaxmiluuna carsha waman xawlah, kuwa carshiga sida iyo kuwa hareere jooga shaqadii acmaasha ay qabtaan bay ka mid tahay. Yusabixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bih wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Ilaahay bay u tasbiixsadaan, Ilaahayna waa u xamdiyaan oo Ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisay ku ammaanaan, nicamka Ilaahay uu siiyeyna waa uga mahadnaqaan. Waxaa kaloo dembi dhaaf Ilaahay ay u weydiiyaan iyo cadaabka Ilaahay inuu ka badbaadiyo liladiina aamanuu, dadka muuminiinta ah. Wanaagga iyo khayrka ayay dadka muuminiintaa malaa'igtu ku dhiirigeliyaan. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qof kasta inuu leeyahay qariinaan, qariinu min aljinni wa qariinu min almalaa'ika, mid lagu laday oo jin ah iyo mid lagu laday oo malag ah. Malagaas wanaagga ayuu farayaa oo qofka uu ku dhiirigelinaya. Waa ka yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warramaya malaa'igtu sida ay dadka khayrka iyo wanaagga ugu dhiirigeliyaan: maa min yowmin yusbixu fiihi alcibaad ila wamalakaani yanzilaan, yaqulu axaduhuma allahuma acti munfiqan khalafa, wayaqulu alaakharu allahuma acti mumsikan talafa. Maalin kastoo waagu uu baryo laba malag baa soo dega, mid wuu ducaynaya, midna wuu habaartamayaa. Mid wuxuu leeyahy Ilaahu qofka xoolihiisii bixiyey Ilaahayow khalaf sii, yacnaa wax wanaagsanood ugu beddesho. Ka kalena wuxuu leey Ilaahu ka haystay xoolihii bixintoodu ay waajibka ku ahayd sida sekadii iyo nafaqaadkii iyo kafaaraadkii iyo fidyaadkii iyo wixii lamida, Ilaahu kaa xoolaha ka baabii buu yidhaahdaa. Marka malaa'igtu muuminiinta way jecel yihiin, muuminiintuna saasoo kale malaa'igta waa inay jeclaadaan, sifaadka wanaagsanna waa inay kaga daydaan. Aqulu qawlii hada wastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, dhaqamada wanaagsan ee malaa'igtu ay leeyihin waxaa ka mid ah sifatu alxayaa, inay ku sifaysan yihiin dhaqanka xishood. Waa dhaqan wanaagsan oo qofka wanaagga ku riixa, xumaantana ka xidho, ka xakameeya. Addoomaha Ilaahay ee wanaagsan ayay xataa ka haybadaystaan, waana noocun min alxayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida Muslim saxiixa ku wariyey, waxaa u soo galay Abubakar iyadoo bowdadiisu ay muuqato, xaalkiisu waxba kamuu bedelin. Cumar baa soo galay sidii hore kale, Cuthmaan baa soo galay. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuu is ururiyey, maradiina bowdadiisa ayuu saaray. Arrintaasaa la weydiiyey, waxa dhaha Abubakar iyo Cumar markay kuu soo galeen sidaa maad yeelin, laakiin Cuthmaan markuu soo galay fadhigaagii iyo qaabkaad marada u xidhnaydba waxbaad ka beddeshay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: alaa astaxyi min rajulin tastaxyii minhu lmalaa'ika? Miyaanay ahayn inaan, miyaanay daw ahayn inaan ka xishoodo nin ay malaa'igtu ka xishoodaan, macnaa malaa'igtu ay ka haybadaystaan. Ninkaasay dadka qaarkood ay gaalaysiinayaan oo ay caayayaan oo caydiisa ay cibaado u niyoonayaan. Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu, ashiica Yasubuunahu leyla wa nahaara. Kadalika alkhawaarij alqudaama, shiicada iyo khawaarijtii horeba Cuthmaan radi allahu canhu iyo qaar casrigan soo gaadhay khawaarijtii hore waddadooda marayba, Cuthmaanka ay malaa'igtu ka xishooto, rasuulkuna uu ka xishoon jiray, ayay cay u quudhayaan, bal qaarkood ay gaalaysiinayaan, bal qaar islaam sheeganaya gacantooda ay ula tageen oo ay dileen. Haulaai lam yaqtaduu bilmalaa'ika walaa bisaalixi albashar, malaa'igna kumay dayan, basharka wanaagsanna kumay dayan. Malaa'igtu waxay necab yihiin urta qarmuun bay necab yihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka cuna toon ama basal iyo buquuliyaadka kale ee urta aan wanaagsanayn leh, falaa ya'tiyanna masjidana, falaa yaqrabanna masjidana, faina almalaa'ikata ta'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Waayo masaajidka malaa'ig baa imanaysa oo muslimiinta kula cibaadaysanaysa, malaa'igtuna waxay dhibsadaan wuxuu bani aadamku dhibsado. Sida urta qarmuun bani aadamku u dhibsanay, malaa'igtuna u dhibsadaan. Urta qarmuun waxaa ka mida ta sigaarka iyo qaadka cunistiisa iyo waxyaabaha noocaasa ka dhalata, iyo toon iyo basal iyo geedaha qarmuunoo la cunay ama xulbad iyo waxyaabaha lamidka ah. Qofka inta ay ka soo uraysa waa inaanu masaajidka iman, oo xataa salaada faralka waa inaanu masaajidka u iman, oo gurigiisa uu ku tukado siduu nebigu calayhi salatu wasalaam uu amray. Wakhtigii nebigana qofka lagu arka raayixa kariiha, ur aan wanaagsanayn oo qarmuun, waa laga jiidi jiray masaajidka, oo masaajidka waa laga saari jiray. Waayo malaa'igtii buu dhibayaa, dadkiina wuu dhibayaa, cibaadadiina dadka wuu ka tashuush gelinayaa, oo urtiisaas ayaa qalbiga dadkii ilaahay u khushuuci lahaa uu ku mashquulaya. Malaa'igtu waxay necab yihiin ayda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo sawirada, waxyaabaha ruuxdiiyo naftale la sawiro. Laa tadkhulu almalaa'ikatu beytan fiihi kalbun walaa suura. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi malaa'igtu ma gasho guri ay joogo iyo guri uu sawir yaallo. Waa nacayb ay u qabaan sawirka, waxay ku naceenna wax kale maaha, qofka wax sawiray Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu isku shabahay, oo Ilaahay baa wax sawira oo wax abuura. Saasoo kale sawirku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha shaydaanku u isticmaalo luminta bani aadamka iyo inay shirki ku dhacaan, waana ta uu ku lumiyey qowmu Nuux, halkuu dalaalkoodu ka bilaabmiyo lumitaankoodu halkaas ayay ahayd. Culimadu xadiidka markay sharaxayaan tafaasiil badan bay sheegaan, oo xadiidku maaha calaa cumuumihi, axaadiid kale ayaa fasiraysa, oo la odhan maayo qofka nafta laga qabanayo malakulmowt iyo malaa'igta caawisaa u soo geli maayaan hadduu gurigu ku jiro sawiryaal ama ay uu joogo. Wakadalika malaa'igta xafadada ah ee bani aadamka ilaalinaysa wuxuu ku hadlayo wuxuu samaynayo qoraya, inuu guriga ay joogo ama sawir yaallo uga hadhi maayaan. Malaa'igtii waxa weeyaan raxmadda ee khayrka iyo wanaagga ku soo hiranaysay, ee addoonkan Ilaahay dembi dhaafka u weydiinaysay iyo kuwa la halmaala ayuu xadiidkani ku saabsan yahay. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila waqalban khashica walisana dakira wcilma naafica wcamala صالixa mutaqabala. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin. Allahuma ahdi daala almuslimiin wacallim jaahilahum wajmac kalimatahum ya ilaahana cala alxaqi almubiin. Allahuma aslix bilaadana ya rab alcaalamiin waaslix a'imatana wulaata amrina. Allahuma ajcal lahum biطaanata صaalixa ta'muruhum bilmacruuf watanhaahum can ilmunkar wtuciinuhum cala ma fiihi salaaxu albilaadi walcibaad. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma ina nasaluka aljanata wnacuudu bika min annar. Allahuma ina nasaluka naciima alqabri waljanna wnacuudu bika min cadaabi alqabri wannar. Allahuma ashfi mardaana wmarda almuslimiin. Allahuma ashfi mardaana wmarda almuslimiin wcaafi mubtalaana wmubtala almuslimiin. Allahuma arxam mawtana wmowta almuslimiin. Allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin.
Allahuma ansur ilmuslimiina almadluumiina almustadcafiin, allahuma ansurhum cala caduwika wacaduwihim ya arxam araaximiin. Allahuma ansurhum fi kuli zamani wamakan, allahuma ansurhum fi filastiin وفي كل مكان من أرضك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك باليهود الغاصبين المعتدين، اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بهم، اللهم أهلكهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم يا ربنا يا رحمن ارحمنا في الدنيا والآخرة، واغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وللمسلمين والمسلمات. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد.